Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku jihaysatay magaalada Geneva. Wejiga saddexaad ee wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa bilaaban doona. Waxaase Israel ay ka walaacsan tahay haddii heshiis deg dega ay wada gaaraan Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka inay meesha ay ka bixi doonto howlgalkii la doonayay in lagu qaado duulaankii dhinaca dalkaasi Iiraan. Israel waa dhinaca keliya ay sida aadka u daneynayay in lagu duulo wadankaasi Iiraan. Haddaba dharbaaxada ku dhici doonto ayaynu wada eegi doonaa ay warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi laga daawacayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu ka hadlay arrimaha barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Welise waxa uu ku hanweyn yahay, ayaa la yidhi, in duulaan uu ku qaado wadankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay ka jawaabtay khudbad heer qaran ah uu jeediyey Trump oo uu ay tilmaameen in uu ka been sheegay barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Ramadaan kariim meel walba aad joogtaan. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaa la tilmaamayaa ama soo baxaya warbixino muujinaya Trump ma mar kale ayuu doonayaa in uu saan dheereysado dagaalka uu doonayo inuu ku qaado dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, wejiga saddexaad ee wadahadalada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa ka dhici doona magaalada Geneve maalinta Khamiista ah. Wejigan saddexaad ayaa waxaa la filaya, ayaa la leeyahay, in uu kasoo baxo qodobo mirodhal ah. Haddii kale waxa ay dowladda Mareykanka markaan si toos ay ugu khasbanaan doontaa inay ku duusho dalkaasi Iiraan. Warbixinta Aljaziira waxa ay leedahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu isagu arrinta Iiraan uu ku taxliiliyey khudbadiisa heer qaran, waxaana uu shaaca ka qaadaya, ayaa layidhi, suurtagalnimada in loo midoobo duulaan lagu qaado wadankaasi Iiraan. Saacado uun markii ay soo baxday, ayaa layidhi, khudbadiisa markii uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, agaasimaha sirdoonka ee dalkaasi Mareykanka John Ratcliffe ayaa waxa ay iyagu ay noqdeen, ayaa layidhi, kuwo si weyn u falanqeeya khatarta ka imaan karta haddii la weeraro dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta digniino hore oo soo baxaya oo ku saabsan in khatar weyn oo ay dhici doonto haddii ay dowladda Mareykanka ay ku degdegto howlgal military oo ay ka qaado wadankaasi Iiraan. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay sida ay xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiyiintu ay u muujinayaan in ay khatar weyn ay dhici doonto haddii dowladda Mareykanka ay markaan ay duulaan ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka waxa uu leeyahay iskuma aadisna ciidanka Mareykanka, saanadahoodii hubka iyo waxyaabaha ay doonayaan inay dagaalka ay ku galaan. Sidaas darteed haddii Iiraan oo dowlad dhan ah oo isku aadisan la weeraro, wax walba ayaa la filan karaa, ayaa la leeyahay. Dowladda Mareykanka maxaa ku dhiirigelinaya in ay qaado tallaabo military oo ka dhan ah dowladda wadankaasi Iiraan? Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in isagaba uu fadilayo ama uu doonayo xal diblomaasiyadeed, balse waxa uu dhinaca kale uu leeyahay lama heli doono, ayuu yidhi, in mar weliba ay sii socoto xal diblomaasiyadeed. Waxaan ku fikiri doonaa tallaabo military, ayuu yidhi. Iiraan waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay iyadu doonayso wadahadalka inuu soo socdo, sii socdo, balse ma aqbali doono, ayuu yidhi, in Iiraan ay sii haysato hubka nuclearka. Waa tan lagu haysto dowladda dalkaasi Iiraan in hubka nuclearka ay sii haysato, sidoo kale ay sii horumariso barnaamijyada gantaalada balaasikada ee ridada dheer. Kooxaha wax taxliiliya ee Bariga Dhexe waxa ay tilmaamayaan in durbaba ay soo baxayso khatar weyn haddii ay fashilmaan wadahadaladaasi. Muxuu marmarsiyo ka dhiganayaa Trump si uu u weeraro dalkaasi Iiraan? Kow, waxa uu doonayaa, ayaa layidhi, inuu ka hor istaago inay yeesho hubka nuclearka. Trump waxa uu siyaasiyiinta Mareykanka uu u sheegaya, ayaa layidhi, inuu u socdo sidii Iiraan looga hor istaagi lahaa inay yeesho hubka nuclearka. Teheraan waxa ay doonaysa, ayuu yidhi, mar kale oo cusub inay horumariso barnaamijkeedii nuclearka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay leedahay, ayuu yidhi, arrin intaasi ka weyn oo ay qorshe foolxun ay qorsheynayso. Sidoo kale tan kale oo uu marmarsiyo ka dhigan doono dilka dad dibadbaxayaala iyo in uu garab istaagi doono dadkaasi. Trump ayaa ku eedeeyey saraakiisha dalkaasi Iiraan inay awood ay u adeegsadeen dadka dibadbaxayaasha ah. 32,000 oo dibadbaxayaalna waa la dilay, ayuu yidhi, waxaana taasi ay soo dedejin doontaa, ayuu yidhi, in Uu ku duulo waddankaasi. Sidoo kale waxa uu dhaarsan yahay in nidaamka kacaanka ee dalkaasi Iiraan guud ahaanba la baabiyo ee muddada 47-ka sano ka taagnaa waddankaasi. Arrinta saddexaad waxa ay leedahay horumarinta gantaalada. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu si aada ugu marmarsiiyon doonaa, ayaa layidhi, khatarta kasoo socota Iiraan ee dhinaca gantaalada ah, waxaana uu tilmaamay inay gaari karaan saldhigyada Yurub, kuwa Maraykanka. Dowladda Maraykankana juqraafiyad ahaan waxa uu tilmaamay in ay hadda ay dooneyso in gebi ahaanba Iiraan laga joojiyo arrinta horumarinta barnaamijkeedii gantaalada ah. Trump hadaladiisii ad adag ayaa waxa ay sii xumeynayaan, ayaa la yidhi, amaba dab ay kusii shidi doonaan xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Haddii aynu fiirino suurtagalnimada kulanka maalinta Khamiista dhici doona, Jared Kushner, Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqchi waxa ay haystaan fursaddii ugu dambeysay oo xal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale in uu dagaal uu ka dilaaco Bariga Dhexe ay ku wada gaari karaan. Haddii saddexdani ruux ay uga soo saari waayeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland wax muuqda, qodobo muuqda, heshiis muuqda oo labada dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin, waa la joojin doonaa ama way istaagi doonaan xiisadii maalmahanba laga digayay in dagaal la qaado ama dowladda Maraykanka dagaal ay ku qaado waddankaas Iiraan. Laakiinse waxaa la leeyahay haddii dowladda Maraykanka ay ku qanci weyso in dowladda Iiraan ay tanaasulaad ay la imaan weyso markan oo wejiga saddexaada oo wadahadalada kii ugu dambeeyeyna la filaya inuu noqdo, in dowladda Maraykanka ku qasbanaan doonto inay weerarto waddankaasi Iiraan. Iiraan wax walba diyaar ayaan unahay, ayay tiri, ma doonayno in annaga dal aan ku duulno, balse waan difaaci doonaa shacabkeeni iyo danaheeni qaranka, ayay tiri. Trump iyo kaaliyaashiisu waxa ay shaaci ka qaadeen in ay doonayaan in Iiraan ay ka hor istaagaan helista barnaamijka uraniumka ee hubka nuclearka laga sameeyo haddii ay fashil uu kusoo dhammaado wadahadaladaasi. Baare arrimaha macadka Bariga Dhexe ee Washington, Xasan Muneyma, waxa uu Aljaziira uu sheegay in wadahadalada hadda ay soconayaan ay yihiin kuwo aysan wax ka soo baxaynin, maadaama Maraykanka durbo uu isku diyaariyay, ayaa la leeyahay, inuu ku duulo waddankaasi Iiraan. Waxaa taas tusaale kuugu filan, ayaa la yidhi, markabkii ugu weynaa ee dunidan oo ay Maraykanku ay leedahay in uu tagay Bariga Dhexe. Keliya waxa uu diyaar garoobayaa sidii duulaan ugu qaadi lahaa dalkaasi Iiraan. Waase la arki doonaa xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa halka ay ku dambeyn doonto iyo goobta ay ku biyo shuban doonto. Adiga ahaan maxay kula tahay? Iiraan ma awoodaa inay iska dhiciso dowladda Maraykanka oo intaan oo dagaaliyahan amaba ciidan ah iyo maraakiib dagaal iyo diyuurado dagaal isugu geysay Bariga Dhexe in si fududa ay uga hortagto? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, fadlan waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga inay aragtida noogu dhaafto, subscribe saaro barteeda YouTube. Wixii warbixina ay ku saabsan arrimahan xiisada Bariga Dhexe halkan ayaad kala socon doontaa. Gambaleelka furo. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.